Barnaamijkan waxaa fududaysay xawaaladda.
Waa sharikadda xawilaadda caalamiga ee Ladan Express. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, dadkuna waa ku ladnaaday oo lilaahi bay ku shaqaysaa. Qorshahooduna waxa uu yahay ku dirso haddaad doontana uga qaado 3 daqiiqo iyo wixii la mida. Sharikadda xawilaadda ee Ladan Express laamaheeda oo ku yaalla meelo badan oo duni.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha sharafta leh, meel walbood caalamka naga daawanaysaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii qiimaha lahaa. Waa barnaamijkeenii Nuurul Islaam oo aad talaado walba xilligan oo kale ka daawataan telefishinka Somali Channel, xaruntiisa dhexe magaalada London. Maanta barnaamijka insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa sida loo badbaadin karo ama ay tahay inaynu u badbaadino haddii aynu nahay waalidiin ama mujtamaceena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuweena ku nool ama usoo hajiray dalalkan reer galbeedka. Marka mowduucan oo aan runtii meelo badan ka taaban doono, waxaa marti igu ah oo barnaamijka runtii aan uga mahad celinaya waqtiga ay usoo horeen, waa Sheekh Cabduqaadir Cali Cambe oo isagu fadhiya gacantayda midig iyo Sheekh Saciid Cilmi Raage oo isagu fadhiya gacantayda bidix. Marka hore waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan insha Allahu tacaala culimada barnaamijka martida noo ah, noona faa'iideyn doonto. Sheekh Cabduqaadir, soo dhawow. Sheekh Saciid, tafadal.
Jazaak Allah khayr, waa dhownahay, Allah idin barakeeyo.
Marka hore insha Allahu tacaala daawadayaal, waxaynu ka wada hadli doonaa ama aynu falanqeyn doonaa qodobka isagu ku saabsan sida ay tahay inaynu u badbaadino ama dariiqa ay tahay inaynu u marno da-yarta ama teenage-ka wadankan ku nool ee Soomaalida ah, quluqooda ama akhlaaqdooda, si bulshada aanu la noolnahay ay iyagu uga faa'iideystaan, iyagana maaragtay uga nabadgalaan, iyagana looga nabadgalo insha Allahu tacaala. Waxaanu markaa u xigi doonaa insha Allahu tacaala qodob kaloo isaguna aan qeybta dambe barnaamij kaga hadli doono oo ah sida qofka muslimka ahi ama dadkeena muslimiinta ahi Soomaaliyeed la raba inaynu ugu faa'iideyno nimcada uu Rabbi subxaanahu watacaala na siiyey ee islaamnimada ah, si bal dadka aanu la noolnahay iyagu nagu soo dhaweeyo dalkooda, iyagana aanu u gaarsiino dacwada, si markaa iyagana uga faa'iideystaan nimcada uu Rabbi na siiyey, iyaguna noola qaybsadaan insha Allahu tacaala intuu Rabbi u gartay. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa oo aan qodobka hore u dhiibayaa Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe, kadibna waxaan u wareegayaa Sheekh Saciid oo isagana isla qodobka isagana ka hadli doona. Kadibna waxaanu qadka taleefonka u furi doonaa walaalaha sharafta leh ee barnaamijka la socda. Sheekh Cabdiqaadir, siday kula tahay inaynu u wajahno badbaadinta da-yarta dalkan ku dhalatay ama timid iyagoo yar ee markaa ku koraya halkan, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, mujtamaceena? Tafadal, jazaak Allah.
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Mustafe iyo walaalaha Somali Channel dhammaantood na siiyey fursaddan in aan kula hadalno mujtamaca iyaga iyo dadka yaga. Ilahayna waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu dhammaantood ugu daro miisaanka xasanaadkooda maalinta banka weyn la taagan yahay ee la qaawan yahay ee xasano kasta loo baahan yahay. Intaa kadib haddaan u dhaadhaco da'yarta wadamadan aynu joogno, horta da'yartu waa raggii berrito,
Mustaqbalkii, Naam,
raggii mustaqbalka weeyaan. Waana waxa laysku dhaafay mujtamacyada. Sidaynu u aragnana imika adduunka waa la tiriyaa, waxaa la yidhaahdaa mathalan waddankaas iyo waddankaas averageka dhalinyaradoodu waa intaa, waddankaa iyo waddankaa average dhalinyaradoodu waa intaa. Maxaa loo sheegay dhalinyarada? Waayo waa xooggii berrito, waa raggii berrito, waa dadka la doonaya inay mujtamacaadkooda ay wax ka bedelaan.
naam,
Haddaad aragto nabigeena subxaana caleyhi salaatu wassalaam markanuu leeyahay xadiidkan Bukhaari uu wariyey iyo keyrkiiba, toddobada Ilahay horeyn doona waxaa ka mid ah shaabu nasha'a fii cibaadat illah, wiil dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka cibaadadu waa waxa ugu muhiimsan ama cunsurka ugu muhiimsan ee qofka dhalinyarada ah dhisaysa. Marka haddaynu doonayna da'yarteena inaynu badbaadino, horta waynu Ilaahay ku xidhno subxaana wa tacaala. Waxaanad ka arkaysaa nabigiisu ula dhaqmi jiray alayhi salaam dhalinyarada. Haddaynu isxusuusino xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas cinda Tirmidi wakayrihi, Tirmidi keyrkiiba ay wariyeen, xasanka ahaa, Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: yaa ghulaam, wiil yahow yari, ixfad illaha yaxfadka, ilaah ilaali ha ku ilaaliye, ilaa aakhir alxadiid.
naam, Mhm.
Marka waxay ku tusaysaa yani ilmahan yar siduu nebigu alayhi salatu wasalaam uu toos ula hadlay ee ay ummadda oo dhami uga faa'iidaysatay. Kadibna xadiidkan oo xadiid dheerahoo ilmaha dhisaya, shakhsiyadiisa dhisaya, raganimadiisa dhisaya, bani aadamnimadiisa dhisaya, cilaaqaadka isiga Ilaahay ka dhexaysa dhisaya. Waana ta haddii uu qofka ay hagaagto cilaaqaadkiisa Ilaahay isaga Ilaahay ka dhexaysa, wiilka dhalinyarada ah adduunsana waa hagaagaysa, adduunsana waa hagaagaysa.
Adduunyadiisana waa hagaagaysaa. Naam.
Marka hataynu u baahanay in aynu da'yarteenna aynu ku barbaarino, waxa weeyaan inaynu hagaajino iyaga cilaaqaadka iyaga iyo Ilaahay ka dhexeeya.
Marka waxaa imaanaysa kan waalidka ula leeyahay xitaa inuu hagaago mujtamaca kale.
Ka waalidka wuu hagaagayaa, ka mujtamaca wuu hagaagaya, ka umadaha ula wuu hagaagaya, ka walaalihiisa muslimiinta ula wuu hagaagaya, ka walaalihiisan kale bani aadamada ka dhexayso wuu hagaagaya, waxoo dhan way hagaagaya.
Maasha Allah. Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ku saara kelmadaada. Sheekh Saciid, jazaaka Allahu khayr, adoo runtii meel fog nooga yimid oo runtii Ilaahay subxana watacaala ha ku xafido. Isla su-aasha, sidee ugu habboon marka siduu sheekha sheegay waa cilaaqaadka uu Ilaahay subxaana watacaala la leeyahay, waa in marka hore la baraa qofkii yaraa siduu u hagaajin lahaa. Laakiin wadamada aan ku noolnahay waxaa moodaa meesha annaga aan ka nimid, Afrika ama Soomaaliya, waa dal muslim alxamdulilah, way fududahay oo bi'adiibaaba qofka saacidaysa inuu xiriirkiisii hagaago sida ay u badan yihiin. Laakiin halkan siduu waalidka ugu suuragelaysaa, siduu sheekha sheegay, inuu ku xiro ama hagaajiyo xiriirka uu Ilaahay subxaana watacaala la leeyahay cunugiisa ama caruurtiisa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. In kelmadii walaalka yihiin waan sii xoojinayaa, in mahadsantihiin, Ilahay idinka abaalmariyo inaad casuumteen labada iyadaba.
Naam.
Inta labaad waxaan jeclay markasaan uga jawaabo horta waxa weeye inaynu ogaano takwiinta ilmaha, waayo waxani waa bini aadam, waxaan u baahantay cilmi nafs, waxaan u baahantay inaad horta ogaatid bal qofkan yari muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, adigoo og weliba inaad qofkan wadda halag aad dhigtay oo halkana gaalada uga yeedhayso, adna halkan baan Ilaah kuga yeedhayaa kaalay, ka laba dariiq baa ilmihii loo kala kaxeeyey.
Naam. Sax. Sax. Ah.
Ilmihi marka maxaa ku dhacaya? Waxaan gaalada dhahdaan split personality.
Mhm.
Maadu ku raalli geliya mise wuxuu raalli geliya societieskiisan oo iskuulkiida, TV-gii, saaxiibadii, baskii, meel walba, advertisementkii, waa adduun kale.
Labada dhan baa laga jiidaya. Sax.
In marka waxaa horta ilmaha waana shakhsiyadiisa aad fahamta, taasa ugu horeysa.
Sax.
Hadduu wax badbaadisid inuu hagaajino shakhsiyadan ilmaha faham. Shakhsiyaddii carruurtu way kala duwan yihiin, qaar baa ku yimaada cabsi iyo baqis laga baqajiyo oo waryaa hadda waan garaaci ama waryaa ama canaan.
Mhm. Canaan.
Qaar baa canaan ku yimaada oo markaad la fadhiisatid aad canaanatid canaanatid, warniyo bal islaanta iska aamusiyo odhanaya ama odayga iska aamusiyo imanaya.
Naam. Ah.
Qaar baa maslaxad ku imanaya oo inaad maslaxadida aad tawar kaalay hooyo aba fadhiiso aabo kaalayo aad laaluushtid basar.
Basar bay u baahan yihiin. Naam.
Marka shakhsiyadda ilmaha horta xalli, taasa ugu horeysa.
Sax.
Markaad xallishid marka si walba marka ilmuhu waad garanaysa, waxaad odhanayna waxana carruurtani waxaa gaaladu this is not a blueprint maaha, yani waxaad odhanaysid kan bay ku anfacday mas'aladani, kan bay ku anfacaysaa, ma soconayso. Anigu markii ugu horeysay laba hablood baan lahaa, laba hablood labadii baan idhi quraan soo xafiday, kale waa waxaa idinku dhaca idinkuma og.
Ah.
Labadii hablood tii yarayd waxay xafiday dhowr cisho gudahooda xafiday, labadana xafidkooda waxaa xoog weynta weyn oo haddaad qur-aanka sabcadu dhigtay 5 mir 15 mir ay kugu xafidaysaa.
Aha. Maasha Allah. U fududahay. Naam.
Tii yarayd marka waxay noqotay inay 71 aayadood ii xafido.
Aha. Allah.
Tii weynada xifidkeedu caynka ahaana kelmad bay xafidi weyday. Waayo mar allaaliya markay musxafka furto maxay xasuusanaysaa? Anoo le waxa ku dhacwad ogaan doontaa.
Ah.
Soo maad garan? Marka shakhsiyadda ilmaha waanaad kala weyn ogaataa oo Axmed laga yaabo in dee waana ku yimaado, kan inuu ku yimaado dagaal ya kan ba caynka.
Kala duwan.
Taas horta waa mid. Ta labaad, siduu Sheekh Cabdilqaadir jazaha Allah uu sheegay jazaha Allah kheer, waa inaad ilmahaaga si aad Ilaahay ugu xidhisid marka aad falowgeeda aad qabata, falowgeeda qabata. Tallaabada ugu horeysa aad doonaysid inaad ilmaha ku xidhid Ilaahay waxa wey horta adigu Ilahay isku xidh. Isaga intaan laba isaga la gaadhin masalada adiga wey, adigu is hagaaji.
Adi is hagaaji.
Yani Ilahay Qur-aanka muxuu ku sheegay? Wa kaana abuuhuma saalixa. Ilahay muu odhan ayaga saalixiina, wa kaana abuuhuma saalixa. Soo ma kii kale fakhashiina an yurhiqahuma buu yidhi. Waxaan waalidkii baa saalixa, ilmihii taalixa waa laga takhallus, waalidkii baa loo baqay. Kii kale waalidkii baa saalixa, ilmihii baa loo baqay. Marka wuxuu adigu Ilaah isku xidh. Ta labaadna ogow ilmahan inuu adiga ku dhegeys ku arkayo. Waxaynu ku uush carruurta waxaynu dhahaa waxaa sameey, waxaa sameey, waxaynu moodaa in dhegta wax ka bartaan. Dhegta waxba kama bartaan carruurta. Carruurtu ishay wax ku bartaan, ishay wax ka bartaan. Ilmahan markuu arko aabihiyo Qur-aanka akhriyaya ama aabihiyo yani markuu computerka furo aan gabadh qaawan iyo waxba arkaynin, dee arkaya sheekh hebel baa Qur-aan akhriya ama muxaadarad, ilmihii kugu dayanaya. Marka waxa weeye horta ilmaha sheekhasiitiisa baro, ilaah baad ku xidhaysaa, adigu Ilaah isku xidh. Ta labaadna ilmaha marka adigu u imanaya, ilmuhu mawjada khayrka ee salaaxa ayaa Ilaahay sii gaarsiinaysa, u gudbinaysaa.
Soo raacaya.
Marka waddan qurbaynu joognaa, marka waxa weeye taasa ugu horeysa ka waalidnimo. Walow in mawduuca sii furayna, laakiin waa mawduuc dheer, laakiin anu xoonaanka laga bilaabo.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Runtii labadiinaba si wanaagsan baad u faahfaahiseen. Isla su-aashan runtii aan sheekha weydiiyey waxay ahayd wadamada aan ku noolnahay.
Naam.
Sheekha oo noo sharxa wuxuu yidhi mathalan way kala waa adag tahay cunugii xaggana dad oo dee celebrity nooc kala annaga celebrityyadan ahayn, mathalan annaga waxaa celebrity noo ah ama dad role model noo ah aan ku dayana noo ah saxaabadii iyo nebiga sala Allahu alay wasalam ma annaga noo ah dadaan ku dayana, laakiin halkan dad kaloo caan ah baa jira, ama kuwa heesaha aadaan ama kuwa aflaamta jila kubadaha, dadkaas oo dhan.
Naam. Kubadaha. Naam.
Marka cunuga sidee u suuragelaysaa in laga soo leexiyo dadkan, maarata waalidkii isaga laftigiisa pressure kala haysto oo gurigii ku mashquulsan yahay, noloshii gurigii baa ku dhegan, waxyaabo kale oo dee meeshan mashquulkeedii baa iska xaggoo kale ma ahan, kun barnaamij baa iska jiro.
Naam. Naam. Nacam.
Marka sida ugu fudud ee waalidka uu ku samayn karo ma see ku noqon kartaa?
Naam.
Mathalan muxuu samayn karaa waqtigu cunuga loo helayna way adag tahay. Mathalan cunugii subaxii siduu iskuul ku tago, galabtii buu ka imaan karaa, galabtiin wuu daalan yahay, waqtigii markuu cunada cuno kadib uu seexanaya.
Naam.
Marka waalidka waqtigu u heli kara maxay noqon kartaa cunugu siin karo?
Bismillah. Horta waxa weeyaan waddankan iyo waayihiisa waynu arkaynaa.
Naam.
Lidaalika waxaana looga baahan yahay qof walbo inaga mido waalidi in horta carruurtiisa inuu waqti siiyo, ilmahaaga inaad waqti siiso, in aynu iska ilowno sheekadii odayaasheenii fadhi ku dirir fadhiisi iyo makhaayada fadhiisi iyo waqti la lumiyo iyo in la iska ilaawo. Inta uu ilmaha ku maqan yahay iskuulka, adna aad shaqada ku maqan tahay, inta ka dambeysa waa inaad gurigii inaad usoo fadhiisto ilmahaagii oo aad isku daydo ilmahan wixii lagu soo guray
Inaadna ka shubto
inaad adna ka dhurto,
intii xunaa. Nacam, sax sax.
inaad adna ka dhurto ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aanad ka dhurin ilmihii wixii lagu soo shubay oo aanad ilmihii aanad u noqonin adigu siduu Sheekh Saciid ba inoo sheegay tusaale wanaagsan, oo adigu aanad ilmihii aanad saaxiib ka dhiganin ilmahaagii, waxaa la doonayaa weliba in inamaduna ay la saaxiibaan aabbahood, habluhuna ay si gaar ula saaxiibaan hooyadood.
Sax.
Oo waxaa la doonayaa inamadu odayaashu inay kaxkaxeeyaan ilmaha. Tarbiyadda marka laga hadlayo waxay yidhaahdaan nimankan culamada tarbiyaddu, labada ayga yare hooyadii la socda ee hooyadii raaca iyo ayga yaree inta lagu daro ay yaryar lagu dhex daro,
Nacam,
waxa in badan wax barta ayga hooyadii raaca. Marka khibrad badan buu ka qaadanaya.
khibrad buu ka qaadanaya.
Marka waxa weeye ilmahaaga marka aad kaxayso ee aad kaxkaxayso eed masaajidka geyso ee uu dad la kulmo ee uu masaajidka ku xidhmo, wuxuu noqonayaa ilmahaasi ilmo qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay, masaajidkii uu noqonayo xaruntii kusoo shalaysgaraynayay, halkii uu u hiloobayey, halkii uu qalbigiisa uu ku xidhnaa. Taana markaan waxa laga yaaba Ilaahay idankii inuu ku guulaysto bricekii uu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam ee ahaa toddobada harka Ilahay geli doonay inuu ka mid yahay qof uu qalbigiisa uu ku xidhan yahay masaajidka,
Maasha Allah, qof da'yar. Nacam, sax.
qof uu qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay. Marka da'yarta waxaa la doonaya horta in masaajidka lagu xidho iyo in masaajidka uu ciyaaro dowrkii looga baahnaa.
Inaynu iska ilowno sheekadii masaajidku waa lagu tukadaa, waa laga baxaaday. Masaajidku uu noqdo meel caruurta barnaamijya loogu sameeyo, caruurta ay kusoo hirtaan, ay kusoo shalaysgareeyaan, Ay jeclaadaan, entertainment iyo waxay ciyaarta loo ogolaado, inay ku nafisaan loo ogolaado, aan la odhanin istaag, fadhiiso, ha dhaqaaqin iyo sheekadii odayaasha.
Jeclaadaan.
Taana inaynu iska ilowno.
Maasha Allah.
Jazaak Allah.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdiqaadir. Mar kale Sheekh Saciid, mawduucan oo runtii mawduuc weyn oo runtii Soomaalida aada ay u daneynayaan, waayo waa dhib muuqda oo na haysta runtii inta badan. Khilaafka waalidka door caynkee ah ama intee la eg buu ka ciyaari karaa in caruurtii sida la rabay tarbiyadoodii u hagaagto, labada qof ee caruurta iska dhalay, waalidiintii?
Horta inan walba waxay u haysataa hooyadeed inay tahay gabadha adduunka ku fiican inta markay yaryar yihiin. Inan walba wuxuu u haystaa aabihii inuu yahay superman, inaan cid ka fiicnan aabihii. Taasaa xaqiiqada.
Naam.
In ilmihii caynkaa waalidka u arka, markay waalidka isku dhacaan, horta waa la isku dhacaya, taasi wax meel laga maraya ma jirto. Oo dee Nebigii sala Allahu calayhi wasalam iyo dumarkiisii baa is haystay oo uu nebigu yidhi: "Maxaad ku sameeya dabal bishaana kala kaxeeya." Marka horta way imanaysaa inay markaa labadii model waayaga role models moogta. Marka labadii markay isku dhacaan, suuraddii ay ilmahan uu ka aaminsanaa waalidkii ayaa burburaya. Marka ixtiraamku ixtiraamayo hooyadii ama aabihii meesha uu ka baxaya, waa idinkii murmayay, maxaa marka meesha ku haysan weeye. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam xakiim baa sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Wuxuu yihi khilaafku inuu kasoo bixin maqsinka, yani tacliimka tarbawi nabawi waxa weeye khilaafku inuu gudaha kasoo baxo maaha, inuu guriga soo dhaafo maaha, inuu haddii markaa guriga lagula joogo waa in gudaha ku dhamaysa masaladii. Waxaa doonaya marka aabihii hooyadii oo ishaysta oo laga yaaba inay kala tegayaanba, markay carruurta usoo baxayaan inay si ixtiraam loo dhaqmaan, si wanaagsan wada hadlaan, oo marka ilmihii marka wuxuu fahmaya wallahi xataa gaalada soo subxaan Allah, gaalada way naga basar fiican yihin. Yani dunya fi lbasr wa aakhira fi lcamal baa u kala baxaa moogta. Way naga basar fiican yihiin. Basarkii waa maxay? Marka gaalkii ayagoo divorcekii dhameeyey oo maxkamadii soo kala dhameeyey ayaan carruurta ogeyn. Waxaa loo oranaya haddaba let us sit together and let carruurta wada sheegno. Ayagoo degan oo waalidkii wada degan ayaa carruurtii oranaya taasaa dhacday, waa gaal. Marka waalidka muslimka marka waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo shucuurka ilmaha.
Says u effect garan u saameyn.
Ha, naam.
Jazaaka Allahu khayr in Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdiqaadir, runtii aad baan idinkaga mahad celinaya mar kale waqtigiina aad runtii barnaamijka siiseen. Daawadayaasha qiimaha lahow, inta aanan u gudbin barnaamijka qeybtiisa kale iyada ku saabsan sida ugu habboon ee aanu dadka aanu la noolnahay dacwada u gaarsiin karno, aynu ugu faa'iideyn karno diintan raxmadda iyo naxariista huban ee Islaamka ah, waxaanu qadka taleefonka u furaynaa ciddii markaa rabta inay su-aal u weydiiso culimada nala joogta, Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Saciid. Qadka taleefonka uu furan yahay insha Allah, injineer kale inuu maqlayaan rajeynaya insha Allah. Marka haddii uu jiro qof su-aal qabo, waanu u furaynaa inta aanu wadno insha Allah qodobkan xiga. Qofkii su-aal ku saabsan, waxaan raba kaloo jeclaan lahaa inaan walaalaha xusuusiyo in mowduuca maanta uu ku saabsan yahay qeybtan hadda aanu ka hadlayno keliya tarbiyada caruurta. Marka wixii ka baxsan insha Allah aanu mar kale u dhigano. Waayahay, haddii aan u gudubno mowduucii kale ama qeybtii kale aanu rabnay inaanu ka hadalno intuu taleefon nooga soo gelay insha Allah, sidee aanu ugu faa'iideyn karnaa dadka aanu la noolnahay diinta, ama seen dacwada ugu yeeri karnaa dadka aan la noolnahay? Adiga London baad ku nooshahay, Sheekha Toronto nooga yimid, dee waan garan karnaa labadiina westernka waad ku nooshihiin.
Jazaak Allah khayr. Naam.
Marka fursadda seen u gaarsiin karnaa maadaama idinka aad tihiin dad dacwadii ku jiray?
Jazaaka Allah khayr. Horta waxa weeyaan ugu horeyn in inagu aynu u noqono dadkan tusaale wanaagsan. Waayo waxaa la yidhaahdaa actionku wuu ka raad, dhaqanku wuu ka raad iyo xoog badan yahay hadalka. Marka qofka horta in laga arko isagu ku dhaqanka diinta in uu sheegayo, inuu ku dhaqmo isagu, inuu tusaale wanaagsan inuu u noqdo, in mujtamacu uu ku dhex nool yahay, weliba da-yarteenu marka ay diinta qaataan In aanay noqonin dad aggressive ah oo hadal adag oo kakan. Dhammaanteen waxaa laga doonaya inaynu ahaano dad dabacsan, siduu nabigeenu ahaan jiray alayhi salaam.
Diinta qaataan, aan kaa dhexgala, diinta qaadashada waxaa uga jeedaa markay diinta bartaan.
Ku dhaqanka markay diinta bartaan, yani in ay si wanaagsan oo jilicsan oo raxmad leh.
Nacam, jilicsan. Nacam,
Waayo nabigeena alayhi salaam Ilahay waa ka kulay: "Walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik."
maasha.
Haddii aad tahay qof ad adag, way kaa yaaci lahaayeen. Dhaqankiisa markaad aragto alayhi salaatu wasalaam, horta naftiisa umuu cadhoon jirin calayhi salaatu wasalaam. Kaan laa yantaqimu linafsihi calayhi salaatu wasalaam. Umuu argoosan jirin naftiisa, naftiisa umuu cadhoon jirin alayhi salaam. Laakiin ida intuhikat maxaarim Allah, marka xuduudda Ilaahay la jabiyo ayuu cadhoon jiray calayhi salaatu wasalaam.
Sal
Marka waxaa la doonayaa in horta inagu aynu tusaalayaashan dadka aynu u noqono, ama daa'irteenna ha noqoto, ama waayeelkeenna ha noqoto, ama qolyaheena dhexe ha noqdaan. Waxaa la doonayaa in aynu tusaalayaashan dadkan aynu u noqono. Markaa kadib qofku markuu ku arko inaad wax dhaanto ayuu ku dhegaystaa. Waana taynu leenahay imika in aynu dadka markaynu ka hadlayno imika celebritieskan iyo xidigahan beenta ah iyo xidigaha runta ah, adigu waa inaad noqoto xidig, xidig runa waa inaad noqoto oo aad ka duwanaato dadkii, ka dhaqan duwanaato, ka dhaqan, ka akhlaaq duwanaato, ka aadaab badnaato.
sax. Ha,
Qofku sida Nabi alay slam uu yidhi: "Alibtisaamatu fi wajhi akhiika sadaqa." In aad walaalkaa u dhoollacdid marka isu timaadaan, in basmat wajh, inaad weji furan, dhaqan wanaagsan, in wax badan adigii lagaa arko. Markaa kadib ayay islaamnimadii dadkii aad si wanaagsan u gaadhsiin karaysaa.
sax.
Iyo pointiga muhimka ah, in aad ka ilaaliso inaad weerarto qofka. Haddii aad weerarto, markaaba qofku defensive, difaac ayuu gelayaa. Marka waxaad sheegaysaa, khayrkaad sheegaysaaba ku duxi maayo.
Si akhlaaq leh in lagu gudbiyo.
Si akhlaaq leh. In badanna waxaynu iska dhaadhicina dadku diintu way gaadhay, diinta way maqleen, laakiin waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheeri. Dadku nooca diinta ay maqleen waa diinta miidiyuhu u sheego, miidiyuhu islaamka kasoo horjeeda. Tay maqleen waa taas. Marka markuu qofku ku arkaba, wuxuu kaa haystaa fikrad ah dad terrorista ah, argagixiso ah, wuxuun dilaya, wuxuun laynaya, aan wada noolaansho iyo nabad ku wada noolaansho aan ogolayn. Marka waxa la doonaya inaynu wax ka bedelo oo qofkii aad tusta inaad tahay qof nabadeed, inaad tahay siduu nabigu ummadda u ahaa alayhi salatu wasalaam raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kumana soo dirin, waxaanu kugu soo dirnay ifka raxmad inaad dadka aad u tahay, inay dadkan aynu u nimi ee safarkoodii uu u socdo jahannama inay jahannamo kasoo qabanaa la doonaya. Safarkoodii iyo geedigoodii jahannamo ku socda.
Sax,
Waxaa la doonaya in inagu aynu kasoo qabanno. Waayo qofkan qof naar ku ciyaaraya, qof naar ku ciyaarayana in aad daawato maaha, waa inaad ka badbaadiso ood gacmaha qabato ood weliba si wanaagsan, adigana aanu wax kuu yeelin, isna aanu isu gubin, aad uga qabato daarta isagoo dab ku ciyaaraya.
waa inaad ka badbaadisaa inta. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr Sheekh Cabdiqaadir.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh Saciid Cilmi Raage, haddii aan adi isla su-aashii sheekha si kale aan ku weydiiyo, mas-uuliyadda gudbinta dacwada yaa qaadanaya? Ma culimada keliya loo daaya mise qof walba oo muslim ah oo ku jira xerada islaamnimada ayay tahay inuu gudbiyo messageka islaamka?
Nebigu sala allahu calayhi wasalam fi saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya", yani iga dadka iga gaadhsiiya xitaa aayadna ha noqotee. Marka nebigu muu kala soocin dadka, muu odhan dadka cilmigada iyo dadka ardayda ah iyo dadka jaahiliinta, laakiin waa aayad. Aayadda dad fahamsantahay macnaheeda, usluubkiina aada la timaadid, gaadhsi, gudbi. Waxaynu u baahannahay marka, anigu waxaan u arkay markay dacwada timaado ina saddex tallaabo la qaado.
Sax.
Tallaabada ugu horeysa inay tallaabo ah self confidence inaki muslimiintii, waayo inakiiba ah inferiority baa iyo dusha naga saaranoo inaka baa diintii la baqan. Idinku Ingiriiskaba rag baa gutihin malahayo waxaa, laakiin anaku Maraykankeennadoo kale iyo Waa laga baqa, waa laga diinta waad ka xishoonaysa. Dad fara badan baa salaada la gabanaya oo markuu tukanaya albaabka xidhanaya, oo marka waxa baahan horta self confidence bay u baahantay in asagu uu diintii aaminsan inay xaqi u yahay. Waayo qof ka xishoonaya wuxuu sido dee ma gudbin karo, qof ka khajilaya ma gudbin karo. Ninkan gaalkana markuu ku arko inaad diintaadii aad u soo taagan tahay, dee wuu oranaya ninkan wuxuu principle buu leeyahay, wuu aaminsan yahay. Sheeko nalooga sheekeyn jiray Bakistani nooga sheekey wuli ninkan igu dhacday. Wuxuu yidhi inskan waa lagu maqlaa, laakiin anaga nagu dhacday. Wuxuu yidhi in meel baan u shaqo doontay. Markaan shaqo doontay baa la yidhi in kii baa igu yidhi, "I'm sorry, garkaagu waa ma it's not yani welcoming maaha, soo xir."
Tidy.
Wuxuu yidhi dee shaqaan doonayay buu yidhi, marka waan soo xiray buu yidhi, waan soo noqday buu yidhi, shaarna waan ku soo tuuray. Wuxuu yidhi markii aan meeshii tagay next day waan tagay anigoo dee si ekeysiyey ninkii haargarinayay. Wuxuu yidhi iska raaliya buu yidhi, waan ku eegaye, laakiin inakee waxbaan ku tusayaa. Guduhu geeyey, wuxuu tusay wax rag u shaqeeyo garka intaa wada leegi. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi dad markii garka odhan lahayd ma xiirayo, waxaan aamini lahay inaad diintaada ku qaacsantay adigu oo principle aad leedahay ood Ilaaha ka cabsanaysid, oo anigu inaan kaa ku eegoon ku xisaabiyo aanad u baahnayn. Laakiin ninka diintiisa ilaahiisiba aan ixtiraamaynin, ma shaqada aniga ixtiraamaya? Marka waa self confidence, waa kow. Laba, in isluubka dacwadda la bedelo. Isluubka dacwadda ha la bedelo. Isluubka dacwadda, the majority of dacwadda horta waa personal dacwa, waa personal, sida uu Sheekh Cabdilqaadir sheegay in inaku aynu example noqono, sidaa waa majority. Ta labaad waxa weye dacwadda aynu suuqa ku qaybinay, waxaa taana isluubkaas ha la bedelo. Waayo isluubkeedii ninkan gaalkii aynu fahmna shakhsiyadda gaalka. Gaalku ma wax siisay mise kaasoo doonay?
Midba.
Haddii aad wax siisid ixtiraam badan male. Waa ayaga kale the easy come easy go.
Easy go.
Flyer baa soo daabacday, design baa soo samaysay, lacag baa kaaga baxday, waqti saad siinaysaa, "Please take this, please take this." Sababtoo gabanaya Muslim already waxa maskaxiisa ku xidhan
Radical.
Wixii miidiyaha ka maqan.
Wixii miida ka maqlay, marka wuu tuuraya. Laakiin isluubkaa samee, maxaad samayn kartaa? Cornerkaa soo dhigo booth yar oo cuntada sample cunto yaroo maaragtay suuqa ku arka supermarket meel yaroo sample food lagu sameeyo oo kaba soo qaad Ramadaanta kale xabad yar ah oo timira soo dhig meesha, u soo qurxi, hadiyad markaa ku qorto free food.
Timira. Free.
Ayagaa line up ku imanaya. Qofkii markuu kuu yimaado asaga uu line kuu soo galo, uu kuu soo socdo, he will appreciate markuu warqad ka qaato halkaa, warqadda marka asaga akhriyaya.
Af wax una xisho.
Ha af waxuuna xisho mana tuuraya markaa.
Maasha Allah.
Soo maad garan? Ta saddexaadna waxa weeye system. Dadkan gaaladani system bay leeyihin, ayagoo isnacay badan systemkooda shaqeynaya, inakoo wada hadli karin. Haddana waxaynu co-workers, shaqadu nolosha shaqaduna waa gooni, personal lifekuna waa gooni. Kulama hadli karo dabadda, laakiin gudaha way shaqa naga dhawaxaysa. Laga yaabo haddana inay cagska noqoto, aan wada shaqayn karin inagu, laakiin inay best friends.
Interesting, shaqada idinka dhexeeya.
Ah, may laga yaabo inaan wada shaqayn karinba, laakiin dabadda best friends bayna.
Sax. Saaxiib baad ku tihiin, ha, maasha.
Soo maad garan? Muslimiinta marka ma yaqaanaan taa. Muslimiinta haddaan ku jecelahay waan ku jecelahay, khayrkaaga iyo sharkaaga. Haddaan ku necebana waan ku necebay, khayrkaaga iyo sharkaaga. Khata wey. Dadkan system bay samaysteen. Systemka markaa waa inaad barato hadday dacwadda doonaysid fidisid.
Si iyaga ugu gudbiso adoo systemkooda isticmaalaya.
Axsan. Ha, afka waxaa kaa soo geliyey dee systemkooda maaha, maaha systemkooda.
Sax.
Soo maad garan?
Nacam.
Waqti doonan kula hadlaya, systemkooda maaha. There are certain system. Systemkii markaa baro qofkii markaa waa is willing, he's receptive, markaa wuu kaa yeelaya, maad ijujuubin, waan kaa yeelaya. Marka haddaynu saddexdaa aynu samayno, ininkuna waynu badbaadana, ayagana waynu badbaadana. Wallahu aclam aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Marka daawadayaasha qiimaha lahow, waxaanu furaynaa qadka taleefonka oon runtii aan ka xirnay si bal culimada aan fursad u siino oo ay noogu faa'iideeyaan labadan qodob oo runtii muhiim noo ah haddii aynu nahay dadkeena halkan ku nool, si dadka aanu ku nool nahay iyagana aan ugu faa'iideyno, annagana aan uga faa'iideysano meesha ay nagu soo dhaweeyeen, caruurteenana aan uga badbaadino wax iyaga dhibka u keenayo oo markaa naftooda ah. Qadka ugu horreeya qofka nasiibka u yeeshay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, meesha naga soo wacday?
Walaal, magacayga Sacdiyaa la dhahaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Sacdiya, xaggee naga soo wacday?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, in magacayga waxaa la dhahaa Umu Cabdiraxiim.
Uma Cabdiraxiim, haye.
London baanan ka hadlahayaa.
London. Barnaamijka maanta waad la socotay Nuur Islaam?
Haa walaalo.
Haye, maxaa wey jeclaan lahayd inaad weydiiso culimada nala joogtaa?
Walaalow, su-aal ka baxsan mawduuca, runtii raallina ahaada, buu qofka idin soo wacay idin weydiinayay.
Waxaan jeclaan lahayn haddii su-aasha ay ka baxsan tahay mawduuca, laano mawduucyada aan meesha ku hayn iyagaa laba ah, marka iyagaa u baahan inaan xal u raadino. Marka culimo kalaa imanaysa ama mar kale ay culimada waqtina siin doonaan insha Allah mustaqbalka. Marka waan ka cudur daaranaynaa insha Allah. Jazaak Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi.
Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacday?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Kayf Aadan, waxaan kaa soo wacay London.
Kayf, kusoo dhawo barnaamijka. Maanta waad la socotay?
Waa la socday si fiican
Haye, haye,
labada program, inkastoo programkii hore aan aada u xiiseynayo, inkastoo midka kaleba uu xiiso leeyahay, laakiin midkii hore ayaan aada u xiiseynaya maadaama aan ahay hooyo ilmaha ku haysato qurbaha.
maasha Allah,
Waxaan aada u jeclaan lahaa in programkaas aada loo sii faafiyo, because haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed oo u baahan nahay maskaxo kala duwan, sida hadda labada Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Saciidba oon dareemayo inay laba generation oo labadaba aabba ay yihiin, oon labadaba maskaxdooda u baahan nahay.
maasha Allah.
Marka maxaa la dhahaa, midaan kalena waa mid loo baahanya, laakiin laba topic oo waxay kala noqon karaan mid walba maalintiisa oo time u baahan, laakiin wax
Mushkilad malaas. Kayf, waxaad samayn kartaa midkii hore adiga aad danaynaysay, isaga su-aal maad ka qabtaa mise waxbaad ku dari lahayd? Maxaad jeclaan lahayd?
su-aal
Haye.
su-aalna waan ka qabaa. Su-aasha ka qabo horta Sheekh Cabdiqaadir uu yiri masaajidka ilmaha in entertainment loogu suubiyo oo macnaha ilmihii ay masaajidka u xiisaan. Horta waxaa weydiin lahaa macnaha entertainmentigaas waxyaabuhu noqon lahaa si annaga xataa waalid ahaan aan uga qayb geli lahayn oo xataa aan uga noqon lahayn, maxaa la dhahaa, part of, si aan ilmihii meel ay ugu xiisaan iyo macnaha inuu noo sheego macnaha waxyaabaha diinta ogoshahay oo aan macnaha ilmihii entertainment uga suubin karno siday masaajidka ugu xirmaan.
Si aad masaajidka ula shaqaysaan. Okay, waa ku fahmay. Ha, aad baan ku fahmay Kayf. Waayo, su-aashaadu waxay tahay muxuu noqon karaa entertainmentiga si innaga masaajidka aan ula shaqeyno, aan uga caawin masaajidka, waxaan uga caawin karno. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Jazaak Allah. Qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Ha, qadkaas wuu go-ay, waan ka xunnahay. Qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Qofka isma maqal, waan ka gudbaynaa. Qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay, waxaad moodaa qadadka inay jaam noqdeen. Dadka markuu aada u soo wactama qadka baa jaam noqda.
Jawaab sheekh marka.
Marka sheekhaan su-aasha siinaya si waqti. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, magacaagii meesha naga soo wacday?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, TV-ga iska gaabi. Magacaagii meesha naga soo wacday?
Hooyo Soomaaliyeed ahay, London.
Haye, xaggee naga soo wacday walaal? London. Haye, barnaamijka maanta waad la socotay?
Ha, wax yaraan kusoo gaaray. Sheekh Siciid iyo Sheekh Cabdiqaadir, adiga waa idin wada salaamay.
Aan kaa qaaday.
Waa lagaa qaaday.
Marka maxaa la dhahaa, waxaan magaciisii uu ka hadlay ka dhawaajiyay Sheekh Siciid in ilmaha hortooda aan nacam lagu murmin oo waxaas aan la tusin, because oo wadankan waa ogtihiin problema familka iska jiro. Haddii hooyadii ay ku dadaashay in aan maxaa la dhahaa waxaas dhicin oo odaygu mar walba taas raadinayo, maxaa xalkeeda la sameyn karaa?
Hooyada sidee iyada ku sabri kartaa ama maxay samayn kartaa haddii waa dhinac cilada ay ka imaanaysa dhinaca aabaha soomaan?
Ha, oo mar walba waan u sheegaa dhowr jeer inaan ilmaha hortooda aan ku hadlin, aan ku murmin, aan waxna isku weydiinin, oon qol aan leenahay wax walba qolkeena aan ku wada dhamaysano, oo mar walba maxaa la dhahaa isagii uu nacam aan bini aadan ila waana aad cunugaad koriso qolka cunugaas u dhalan inuun u dhaqmin mar walba ilmihii aan
Sacdiya, waan ku fahmay. Cafwan, hooyo Soomaaliyeed, waan ku fahmay. Waqtigaan ugu yar, hooyo Soomaaliyeed, waan fahmay su-aashaada. Wax kale, su-aal kale maa jira weydiin lahayd?
wallaahi may taa.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada TV-gaad kala socon doontaa insha Allah. Labada su-aal baan rabnaa inaan haddii uusa qodka dad kale usoo noqonayn, labada su-aal baan rabnaa inaan culimada u gudbiyo. Asalaamu calaykum. Waa usoo noqonaynaa insha Allah qadka telefonka. Waxaan ku hormarayaa Sheekh Cabdiqaadir. Su-aashaadii dee adaa lagu soo dabagalo, waad fahantaan umalaynaya su-aashii walaasha Kayf ina weydiisay, muxuu noqon karaa masaajidka entertainmentiga carruurta si masaajidka ay u noqoto meel ay carruurta jecel yihiin, ilmihii loo jeclaysiiyo?
Waa sax weye, si wanaagsan. Nacam, maasha Allah. Waa su-aal aad aad iyo aada u wanaagsan.
Naam.
Ilahay subxana wataala ha ka abaalmariyo, waana arrin loo baahan yahay in dhammaan laga wada shaqeeyo. Masaajidku waa inuu facilitate gareeyo waxyaabahan carruurta ku ciyaaraan, hadday noqoto Sportskii waxaa u iman doonaa, laakiin xitaa mathalan toyska caruuruhu ay ku ciyaaraan, kuwa da'yarta ah, ha in loo provide gareeyo, kuwa waaweyn snookerka iyo farfeerada iyo table tenniska in masaajidada ay ka helaan oo waqtiga loo siiyo, in loo organize gareeyo.
Primary.
Mathalan nimankan oo kale markaan u tegay waxay leeyihiin MBA, Muslim Basketball Association, masaajidka Abu Hureyre hoos yimaada. Inakuna sidaas leeg marka masaajidkan waan sameynaa, alxamdulilah, masaajidka Daar Asalaam oo kale hadda waanu sameynaa.
Sax.
Waxaan leenahay DYP, Dar es Salaam Youth Project, oo la xiriira isna dhinaca sportska, oo markaa dhalinyarada la geeyo different age, macalimiin sports gaara ay leeyihiin, layskuna dayo weliba in la isku xiro sportiska iyo iskuolka, madrasadda. Marka ilmuhu haddii aanu madrasadda imaanin oo uu khiyaab cudurdaar aan lahayn uu sameeyo, inaan hadhowta ciyaari doonin
Wixii xaruntii loogu talagalay.
sportskii, entertainment, wixii carruurta loogu talagalay. Carruurtii sports loo supervise gareeyo, carruurtii wax la wacdiyo, wax loogu sheego, iyadoo entertainmentkiina la siinayo, akhlaaqdoodii la ilaaliyo, inaana cayi jirin. Qofkii cay ka soo baxdo ama f this ama f that yidhaahdoo kale in la fadhiisiyo 10 minutes, marka ciqaab looga dhigo.
Punishment, ciqaab looga dhigo.
Marka waxaa la doonayaa in masaajidkii, marka ilmihii waxaa imanaysa in uu ku xidhmo masaajidkii, waayo masaajidkii wuxuu ka helaya waxa wixii u baahnaa oo dhan, hadday noqoto sportskii, hadday noqoto entertainmentkii kale, hadday noqoto socializingkii, hadday noqoto waxaan kaloo u sameynaa barnaamijyo like overnight stay in loo sameeyo, in habeenkaasoo dhan ay joogaan masaajidka, quiz loo sameeyo, tartana loo sameeyo, habeenka masaajidka ay seexdaan, qiyaamuleyl loo kiciyo, qiyaamuleylka ay tukadaan, saas wax markay tukadaan kabacdina la fantashiru fi lard.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan rajeynayaa walaashay Kayf inay su-aashaas si wanaagsan u fahamtay siduu sheekha noogu faahfaahiyey.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh Saciid, su-aal kale aadna ku taalla, waad fahamsan umalaynaya.
Waan fahmay su-aasha.
Aabbaha, dhanka aabbaha hadday ka timaado labadii.
Anigu waxaan odhan lahaa marka inantan soo hadashay, Ilaahay subxaana watacala horta sabr ha siiyo, kana dhigano min asaalixaat alqaanitaat, mogtay, alxaafidaat alghayb.
Aamiin. Naam.
Aamiin.
Aamiin.
In saddex arrimood baan odhan lahaa samayso. Waa kow, horta ninkeeda ha barato wuxuu yahay. Waa nin dee horta rag bayn wadanahay, wayn fahamsan, dad waayena weyne, qof iska caroodaa ma jiro.
Naam. Ah.
Way laga yaabo kale qof mid yara qaldan waad helaysaa, laakiin qof iska caroonaysaa ma jiro. Markaa sababaa jirta, sababtaasna waxay noqon kartaa sabab xaqiiqiya ama sabab wahmiya oo meesha waxba iska abuuranaya. Gabadhani Ilaahay wuxuu siiyey qudrad dumarka o dhan inay ninka kantarooli karto,
Ah. Ilaan waa hooye, ninkeedina control karta.
me ninkeeda, ninka qaba inay kantarooli karto.
Ah.
Yani Nebigu sala Allahu alayhi wasalam markuu lahaa: "Maa tarakta fi nnaas fitna adara cala arijaali min annisa." Yani fitna, waayo dumarku ragga way kantarooli karaan. Sheeko aan buug ka akhriyayay, sheeko yaroo fan yahay, in gabadh ba wadaad ba u tagtay.
Naam. Hay.
Maxay waxay tiri saaxiibadeed ba u tagtay.
Hay.
Saaxiibadeed bay tiri: "Wadaadkii baan u taaglaaya, maxaan sameeyaa?"
Hay.
Waxay tiri: "Wadaad lagu sheegay meel caynkaasa ayaa xal ku haya, orada u tag." Kayn bay dhex martay, way safartay, way wadaadki odayba u tagtay. Odaygii baa yihi: "Xal baan ku haya." Soo mashkiladeed oday intaasunba ha odayga waa taag leedaha, wuu afku aflagaadeeyaa, wuu ku dilaa, anaa ku xal ku haya, laakiin xalku dawo u baahan yahay. Dawadii baan kuu samaynayaa, orodoo dhogor, xabad dhogora tin iga soo qabo, iga soo goo libaaxa dhabarkiisa.
Libax.
Ah.
Gabadhii baa tiri: "Ma libaax? Haa, si kale ma jirta," buu yidhi. Way noqotay, way fakirtay. Marka fakirtay bay neef bay qashay, dee libaax halkaasoo waayray u tuurtay, way carartay, way carartay. Libaax baa arkay, uu cunay. Maalinta way soo noqotay, neef kale soo qaaday, way u tuurto, geed bay kortay, may fogaanin. Libaaxa soo carray, wuu cunay, wuu iska fulay. Maan saddexaadkii bay soo cararto, ayay way u tuurto, way is ag taagtay. Libaax muxuu ku falay? Ayda neef halkan u yaale, waxba ku fali maayo, baahi ma hayso.
Baahi ma hayso.
Maalintii dambe ayay libaaxii hor dhigtay, tin bay ka goysay. Waata bigtida sheekhi tin bay haystay leene, tintii bay u carartay, sheekh bay ku noqotay. Waxay tiri: "Sheekhu, tintii baan soo gooy." Markaasuu yiri: "Gabadha libaax tin ka soo jartay ee yani Inay tababartay libaax kartay ayaa maanta wadaadkeedii u taagla, caqli ma gasho soma.
Tin ka soo goysay. Ah.
Marka waxa weeye wadaadkaaga waa tababari kartaa. Raggu waaba iska caruur kortay wey, caruur kaba weyn. Marka waa ninkaaga adiga ayaa waad isu qurxin kartaa, waad ninkaaga adiga ayaa u haya runtii. Hadduu ninku qayliyo, ama de waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala miinka ka qaaday ama waxba ayna ka qaldan. Waa kow. Marka ninkaaga horta daryeel. Ta labaad, hadduu kula hadlo, marka intaas o dhan samaysay ama de processka ilan waqti bay qaadanaysaayo, ninkii haddii maanta ay gabadhii malaa'ig markuu noqoto, wuxuu soo malaa'ig ku samaynaysaaba, mana waxay ujeedaa, way ku dilaysaaba. Marka ma aaminaya wixii. Marka waa inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celisaa. Hadduu marka hadlo, shibta gal, ha u jawaabi. Ta saddexaad, judha markuu hadalku uu bilaabmo, ilmaha dir. So ilmihi guriga ma joogo, meeshii ma joogaa, orod tag, maqsinyaa ka dheh. Hadduu maqsin aanu jirin, baxdha ilmaha, ilmaha baxdhe. Marka saddex haddaad samaysid, odayga isagaa isla yaabaya. Saddexdaa tallaabo samee, marka waa insha Allah waad arki doontaa natiijada, wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr. Laba telefon kalaan qaabilaynaa kadib insha Allah barnaamijkiiba wuxuu noo noqon doonaa kelmada ay culimada noo jeediyaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Walaal, oo fiicannahay. Maxay tole barnaamijka miya walaal?
Ha, TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco. Magacaagii meesha naga soo wacday?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Farxiyo Jaamac, waxaan kasoo wacayaa Nairobi. Mii maqashaa?
Ha Farxiyo, waa ku maqlaa Nairobi. Soo dhawo barnaamijka maanta waad la socotay, maxaa jeclaan lahayd inaad culimada weydiiso?
Walaal, waxaan jeclaan lahay inaan sheekhyaada weydiiyo, maxay ahayd tole intaasoo sano ayuu islaamka jiray, wadamadana uu ku faafayay, sidee usoo celin karnaa, maxay ahayd tole, inuu islaamka haddana mar labaad u istaago?
Islaamka uu soo xoogeysta ma uga jeedaa sidii dee waayadii hore matalan islaamka weli xoog uu leeyahay, sidee si aad ah ama xawli ah islaamka loogu faafin karaa, soo maahan?
Haa sheekh, haa sheekh.
Waayo saas baan u fahmay walaasha. Waaya qadka ka xigaan u gudbeynaa.
Eber soma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii meesha naga soo wacday?
Mustafa waa Cabdullah, waan ku salaamay from Spain, Madrid.
Cabdullaahi, maasha Allah, ustaad soo dhawo, baaraka allahu fiik. Barnaamijka maanta waad la socotay?
Marka
TV.
waan la socday, wax yar baan la socday.
Ha Cabdullaahi, ustaad TV-ga iska gaabi, khayr Allah kusiiya sheekh, TV-ga iska gaabi, telefonka nagala soco.
Waxaan rabay inaan haye TV-ga waan iska gaabiyey TV-ga.
Ha, good, maasha Allah, haya,
Waxaan rabay inaan weydiiyo Sheekh Saciid Raage inaan ka faa'iidaysto. Horta waxaan rabay inaan u sheego inaan Ilaahay dartiida aan u jecelahay.
maasha Allah.
Mar labaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo barnaamijyada ee Peace TV ee ka baxa sida Islamic Marriage episodeyaasha badan leh iyo World of Jin iyo for the youngsters, muxaadarooyinka ee Ingiriiska ku baxa Af Soomaali hadduu nagu soo sameyni lahaa, yacni oo loo turjumi lahaa Af Soomaali ama.
Sheekh Cabdullaahi ow, khayr Allah kusiiye, xoogaa mawduucii waad ka baxday, laakiin dhibaato male, waadna boobsisay miyo adagona weydiina su-aal ka baxsan ma weydiiyaa, xoogaa waad nagu boobsisay.
Okay, insha Allah ka raalli noqo insha Allah, intaasaan ku gabagabaynaya insha Allah.
Haye, soo gaabi marka, waadba dhex ku dhex jirtaa. Af Soomaali nagu turjum, waan ka gudbaynaa insha Allah, laakiin waa su-aal ka baxsan mawduuca. Qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga meesha naga soo wacday?
Walaal, waxaan ka soo helay, ma heli karaa telefoonkooda gaarka ah sheekhada?
Stuudiya mar kale soo wac insha Allahu tacaala, iyaga kolley ka heli doontaa walaalaha in maamulka. Aad baad umahadsantahay. Qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha inaan barnaamijka ku ekaano, TV-gana iska gaabino.
Halo,
Asalaamu calaykum.
halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga meesha naga soo wacday?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Xamza, waxaan kaa soo wacayaa Sheffield.
Umu Xamsa, barnaamijka maanta waad la socotay?
Ha.
Haye, maxaad jeclaan lahayd inaad culimada maanta weydiiso, mawduucana wax quseeya?
Walaal, culimada waxaan weydiin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, caruurtan yaryar ee qurbaha ku kortay,
Nacam.
mushkiladda waxay tahay mar ilmuhu wuxuu jeclaadaa waxyaalaha activity-ga oo sida wax dhigashadii iyo gurigii ama masaajidkii ugu soo xidhaa way adag tahay. Marna ilmuhu wuxuu jeclaadaa, qaarkood hadday masaajidka ku xidhmaan waxay jeclaadaan masaajidka oo markaa deetana sidaad u tiraahdo wax dhigo oo dee tii iskuulka laftigeeda oo loo baahan yahay aad ku kartaa way adag tahay.
Waa gartay.
Marka ilmihii masaajidka ku xidhayay
Inta badan masaajid ku maqnaado kuma canaanan kartid, wax dhigashadii iskuulka kuma canaanan karaysid. Labadiibana waa loo baahan yahay. Marka sideebaad ilmaha loo jeclaysiin karaa labada dhinacba inuu ku xidhnaado?
Okay, labada dhan se waa aad buu culimada ku fahmeen. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka sida wanaagsan aad ula soo xiriirtay, su-aashan aad noogu faahfaahisay. Khadka xiga.
Khayr Allah kusiiyo.
Adiga sidoo kale. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay walaal, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Magacaaga, meeshaad naga soo wacday, adoo mahadsan. Waan ka xunnahay, qadkii ugu dambeeyaan ka dhigaynaa insha Allah, waqtigo gabagaba. Asalaamu calaykum. Waan ka xunnaa, qofka uu ka go'ay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ha walaal, magacaaga meesha?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga, meesha naga soo wacday?
Salaamu calaykum.
Ha.
Walaal, waxaan kaa soo hayaa Boosaaso, Soomaaliya.
Boosaaso, Soomaaliya. Magacaaga walaal?
Xasan waa la dhahaa.
Ya Xasan Saciid maa tiri?
Sheekhaha gabadha welilaan ma heli karaa? Halo.
Ha, codkaaga fasiix ma ahan. Magacaaga muxuu ahaa?
Xasan baa la dhahaa, Xasan, Puntland, Soomaaliya.
Xasan, waan ku fahmay. Su-aashaada maxay ahayd walaal?
Gabadha welilaan ma heli karaa, welilaan?
Gabar weli la-aan ma la bixin karaa? Taas waa mawduuc kale insha Allah. Mawduucan uu ka baxsan, maanta waxaynu ka hadlaynaa tarbiyada caruurta. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa si wanaagsan aad barnaamijka aad ula soo xiriirtay. Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah mar kale aan barnaamijka noocaas inaan ka hadalno jecelnaha, barnaamijka Nuur Islam. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu walaal.
Waalaikum salaam.
Magacaaga walaal, meeshaad naga soo wacday, aad u mahadsan.
Mustafa.
Ya.
Adiga sheekada kale Mustafa.
Ha, waan kaa qaadnay. Magacaaga adna noo sheeg.
Walaal, waxaa yidhahdaa
Umu
Muna.
Muscab.
Umu Muscab. Umu Muscab, xaggee naga soo wacday?
Waxaan ka soo wacay
Leicester maa tiri? Yaa walaal?
Ha, Birmingham walaal.
Birmingham. Maanta barnaamijka waad la socotay?
Ha walaal, si wanaagsan.
Maxaad jeclaan lahayd culimada inaad weydiiso adoo ku ekaanaya mawduucan uu ka hadlayno?
Walaal, waxaan weydiinayaa
TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco.
Walaal, TV-ga codkan ka xidhay.
Nacam, haye walaal, wado.
Si kale wax laga yaaba online.
Mushkilad malahan, haye wado walaal.
Xataa codkaaga ma maqlay wuu
Dhibaato malahan, su-aasha gudub ha.
Wadaadku wuxuu yahay wadaad muxuu ahaa odayga ama nimanka maxay ahayd aanay ciyaalka la ismaqal marka la wada haddii isagu waran oo isagu hawshii bilaabayo mar walba.
Isla su-aashii walaasha inaad kusoo celisaad moodaa haddii isaga uu bilaabayo su-aasha waa laga jawaabay, laakiin dhamaadka barnaamijka sheekha isagaa nasiixo haye.
Sida bilaabayo mar walba la taagan.
Waan ka xunnahay. Qadkii ugu intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adoo TV-ga iska gaabinaya, magacaaga, meesha naga soo wacday? Waan ka xunnaa. Insha Allah qabad telefonada intaasaan isku simeynaa. Jazaak Allah. Waa yahay, waxaad moodaa inuu injineerka nala shaqeynayo, waqti wanaagsan na siiyey. Marka 10 daqiiqaan haysanaa. Waxaan 10-kaa daqiiqa uga faa'iidaysanaynaa in culimada bal kelmadihii ugu dambeysay aan ka qaadano, maadaama Sheekh Saciid isagana uu safar yahay. Aan insha Allahu tacala Ilahay khayr ha siiyo. Sheekhan isagana uu waqtigiisa maanta noo soo horay, iyagoo labadooda mashquul ay yihiin. Su-aashii ugu horreysay waxaan u malaynayaa inaad fahamtay walaasha, caruurta.
Nacam.
Islaamka caynkeebaa may loo soo celiyaa?
Ha, caruurta, ha, nacam, cafwan.
Islam.
Islaamka see loo xoojin karaa macnihii sidiisii hore?
Nacam.
Waxaad moodaa xoogaa in midiyihii iyo dhibka hadda jiray iyo inay dadkii kalsoonidii dhib gaarisay.
Nacam.
Marka see si xoog xawli ah islaamka?
Bismi illah.
Jazaak Allah sheekh.
Horta pointa ugu muhiimsan waa kii Sheekh Saciid marka horeba inoo sheegay ee ah in horta la soo celiyo isku kalsoonidii oo self esteemkeena uu high noqdo oo in isku kalsoonaano oo qofku aanu dareemin in ducfi iyo inuu hooseeyo iyo inuu, waayo Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu Wa antum alaclawna, laakiin shardi baa lagu xidhay, in kuntum mu'miniin.
Nacam.
Idinkaa sarreeya, ha murugoonina, hana ducfi iyo dulna ha dareemina, idinkaa sarreeye, laakiin shardigu waxa weeyaan haddii aa mu'miniin tihiin.
Mu'minimadii.
Marka horta iimaanka inaga hana laga helo, waxaana la doonaya qof walbo inagama inuu isagu iskaga bilaabo, adoon xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Horta adigu inaad naftaada kaga bilowdo, anigan iyo adiga iyo internet dhegeysanaysa iyo dadkeena maqlaya dhammaanteen, qof walba inuu yidhaahdo horta anigu muslim ma ahay, anigu mu'min ma ahay, anigu diinta Ilaahay ma ku dhaqmaya. Markaa diinta Ilahayna ku dhaqanna inagu, ee qofku uu horta isagu si wanaagsan u hirgeliyo diinta, tusaale wanaagsanna u noqdo diintan, markaa kadib dacwada na inuu qeybtiisa ka qaato, inuu dadka jaarkiisa inuu u sheego, inuu la hadlo dadka ay wada shaqeeyaan, dadka ay dariiqyada ku kulmaan, inuu qofka islaamka ah inuu noqdo. Waxaa dhacday mathalan maalin anigoo wadadan dheere North Circle Roadka la yidhaahdo ee xaafadihiina qabata, aniga oo fuushan ayaa gawaadhidiiba chock block isku noqday, sixmad way socon weyday gawaadhidii.
Naam.
Salaadii casar baan arkay oon idhi wallaahi meel laga gaari maysid. Wadada dhinaceedan gaarigii joojistay, waxaan galay inaan salaadaydii casar aan ku tukado waddo yaroo side road ahoo pavementka ah. Qoladii caddaanka ahayd way isa soo urursadeen ee xaafadda deganay, ha way isa soo urursadeen, way soo ag istaageen, way usugeen.
Way ku daawanayaan.
Markaan dhamaystay inaad maxaad samaynaysa, waxay ii noqotay fursad aan wax ugu sheego, messagekii baan ku gudbiyey.
Messagekaadii ku gudbi.
Saasaanu nahay, muslimiin baanu nahay, Ilahay baan aaminsanay, tawxiidkii baan u sharaxay, waxaan u sharaxay salaadii, waxaan u sharaxay inaan waqti leenahay oo Ilahay salaada waqti nagu farad yeelay, in waqtigaa aanan dhaafin karin. Hadday saxmadii qabsado in halka in aana iiga baahnayn aan church ama masaajid ama meel un keliya un aanan ku tukan karna, meel kasta aan ku tukan karo, oo nabigeena uu yidhi jucilat ila ardu masjidan wa tahuuran, dhulkoo dhan meesha aad soo gaadhana aad isku daahirinayso, ku gabagabaysanayso, halkay salaada kuu qabsatana aad ku tukanayso. Haa bay yidhahdeen, thank you very much. Waxaa dhici karta kelimad adigu aad tiraahdo oonad islahayn inay halkaa gaadho, inay meel cajiiba ay gaadho. Maalin waxaa dhacday oo kusoo koobaya, inan baa maalin masaajidka iigu yimi anoo lecture bixinaya. Lectureki markaan dhamay buu iskay baray, haye may garanaysaa? Kuma garanayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi haarow, maalintii aad dacwada faafinayseen suuqa, leaflet yaroo aad isiiseen ayuu Ilaahay sabab iga dhigay inaan kusoo islaamo.
Allah,
Pamphlet yar, inan yaro 18 jir oo 17 jir meelahaas. Marka adigu dacwadan in calayka ila albalaaq, adiga ta ku saaran waa inaad gudbiso, inay qaataan inaanay qaadanin adiga shaqadaada maaha.
iska gudbi.
Laakiin waxaa la doonayaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, usluub wanaagsan, smiling, adigoo dhoolla cadaynaya, si wanaagsan oo ay ku jirto ixtiraam iyo qadarin inaad qofkii u gaadhsiiso dacwadii ood wax ugu sheegto. Waxaa jira nin Maraykan kusoo koobayo, saashi badiye, oo isna qolyahaas tabtaas dacwada dariiqaasu tagaa, laba wuxuu ka haystaa qolyaha masaajidka ah. Qof kastoo dariiq ku arko wuxuu yidhahdaa islaamku darta wax ku ogaato. Midku yidhahda war get lost, mid ordo naga tag, waxba noo sheegin. Mid yidhaahda haa, mid yidhahda mashquul baana. Ka mashquulka yidhahda wuxuu yidhahdaa ho bal your own time, Leafletkaas ka akhriso.
Iska sii akhriso.
Ka yidhahda haana, labadan ugu yeedhaa wax u sheegay. Marka waxa ninkaas maalintii alla soo godaba ugu yaraan saddex qof ba soo islaamiya.
Allahu akbar.
Marka waxaa la doonayaa in maadaama inantaasi ay sidaa uga gubanayso, yani inuu cisigii islaamka iyo sharafsiga soo noqoto, in dacwada dhammaanteen in aynu mas-uuliyaddeeda aynu dareenno, qof walbaana oo kaalintiisa uu ka qaato, aynu laban laabnana. Jazakum Allahu khayr.
وإياك يا شيخ.
Ta sheekh ugu dara in yar sheekh شيخ عبد القادر جزاه الله خير، يعني أكمل وش اسمه أتم، laakiin bima su-aasha cidda ina weydiisay inan tahay, waxaan jeclay inaan u sheego ay arrin ayada khusaysa,
ها ku dar sheekh, بارك الله فيك. شيخ. نعم.
Allahu akbar.
taasoo ah Cizat alislaam, sharafta islaamka iyo cizat alislaamkana ay iyadu doondoonaysaa, ayadaa haysa bacd Allah subxana wa tacaala. Waayo ayadaa ruux dumar ah ayaa ayadaa hooya jiilka soo socda ayadaa rabeynaysa. Haddii marka iyadu aanay ku taagnayn caga hagaagsan, mabda hagaagsan, wixii kasoo baxaana iyadu la mid noqonaya wax ka daran. Yani waxa eg gaaladan iyo dadkan islaamka la dagaalamaya waxay u haystaan inay afartan buraha ku jira ama kuwan qaylqaylina in wax tarayaan. Xaqiiqadu ma aha. Xaqiiqadu waxa weeye waa dumarka. Xaqiiqadu waa dumarka. Swayner 1949kii, 47kii markuu Falastiin uu tegay, Falastiin markuu tegay muxuu yihi? Waxaan doonayaa buu yidhi ina dumarka guryaha laga soo saaro. Raggan dadka malihi. Raggii muxuu keenay? Wuxuu keenay dumar. Dumar gabadhuna wax hagaajisa waxna fasida.
Labada dhan baa loo
Halkanna wuxuu ka keenay dayaaradu ka keenay Ruushka iyo Ingiriiska iyo dumar xunxun buu suuqii soo geliyey. Dumar xunxun suuqii soo geliyey. Marka raggii dumarkii bay ku mashquuleen. Gabadhan guriga ku jirtee soo saaraysee masnaca ee caruur soo daadinaysa hagaagsan, taa ka soo saaray buu yihi meesheeda.
Warshadii in la baabiyo.
La baabi'iyo. Marka kelmad buu yidhi markuu muddo waday, wuxuu yidhi waxaa soo generation baa soo saarteen buu yidhi. Wuxuu la hadlay dadkii la shaqaynaya: laa yaclamuuna min alislaami shaya, isaga waxba kama yaqaanaan. Waalafdalu min dalik, waxaa kasii wanaagsan buu yidhi, laa yuriiduuna an yacrifu, inay wax bartaan ma doonayaan.
Subxaan Allah.
Taasaa kasii wanaagsan buu yidhi. Kuwan imanka haysan dee waa run, laakiin wax ka fiican ma doonayaan. Marka hooyada hadday cizadii islaamka doonayso, sharaftii islaamka doonayso, waxa weeye kuwa kugu hoos jira afartan yarada guriga ku haysid amaad dhali doontid, kuwa inoo qabo.
Iyaga ka
Kuwaa ka bilow, ha fogaan, annakaana weydiinin, sheekha masaajidkana ha weydiinin, adigu iska bilow. U fiirso Alawsaaci, Sufyaan Athawri, Cabdullahi bni Mubaarak, Sheekh bin Baas raximahullah, Imaam Malik, yaan ku tiriya haddaan kuusoo tiriyo kulligood, Shaafici, kulligood, Axmed bin Xambal, yay wada haayeen.
Axmed ibn
Dee waxayn tarbiyadii hooyadood. Weliba halkan waxaa loo yaqaana single mothers, single mothers.
Hooyo.
Shaafici hooyo kaliyahayd. Hooyo gabadha Shaafici soo saartay hooyo qoray ahayd. Sufyaan Athawri maxay ahayd? Hooyo qoray ahayd. Alawsaaci hooyo qoray ahayd. Imaam Albukhaari tii barooratay markuu indhabari hooyo qoray ahayd.
U oysay.
Axmed bin Xambal tii kasoo saaraysay intay guriga saqdhexe inta kiciso ka soo lugeysin jirtay gudcurka ilaa masaajidka keeni jirtay, la fadhiisan jirtay, hooyay ahayd.
Masaajidka.
Aabba mu ahayn. Aabbuhu meesha isku qaldana, waxba isku qaldana. Aabbuhu asba inuu xarabeeyo maaha, tarbiyaddu waa hooyada. Aabbuhu waa maxay? Eeg, sultadu waa laba: sultat alcilmi walqalam iyo sultat alqudrati walsayf. Marka sultat alcilmi walqalam waa tarbiyadda, yaa haya? Waa hooyada. Waa guriga, yaa barya ilmahan inaan la tukado? Waa hooyada. Ducada musqusha waa hooyada. Bismillah intaan la cunto cun waa hooyada. Ina markaa la bixin ducada la akhriyo waa hooyada. Aabbo waa maxay? Waa qudra, waa qudra, sultaan qudra, waa roodhida, waa ceeshka, waa bariiska, waa kirada, waa gidaarka la dumay hadhis, yani gurigiiba lasoo atagay inaga qabo, taa way shaqada.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Waa arrimaha dibadda. Marka waxa dhacday imika wixii baa isku qalday, waa la isku qalday. Ninkii waxaa la doonay carruurtii xafaayada ka bedelo in ayadana inay soo kallahdo. Marka waxa weye cizadaa doonaysa, cizadii Salaax Addiin, Cabdiraxmaan maxay, Maxamuud Nuurudiin Zinki, in Alba Arsalaan, in imaam, rag wixii keenay dumar bay ahayn, rag mahayn. Ibna Taymiya caalim ka weyn taarikh alislaam uu soo maray bacda saxaaba, ayeydiiba loogu magac daray Ibna Taymiya. Taymiya waa ayeydii, waa gabadh, waa caalimad. Marka waxa weeye ciladu maanta meeshay wax ka qalloocaan in laga hagaajiyo moogta. Ciladu waxa maanta waa dumarkii. Gabadhii maanta maxaa ka fog? Yani aniga waxay ga yaabiyey hablo yar baan maxaa iskuulka u gasheen, iskuulka maxaa u gasheen? Waxay ku jawaabeen, ma garanaysaa, majority waxay marka nala soo furo sidan shaadan ku shaqaysan aan u helo.
Furiinkii way diyaar u yihiin.
Yacni gabadhii inantii waxaa lagu sii program gareeyey kulliba ninka waad furaysaaye sii shaqayso oo wax sii dhigo.
Career woman.
Yes. Marka inantii maxaa lagu koriyeyba? Asligeedu waa maxay? Gurigan adigu ma lihi, gurigan gurina yeelin maysid, hooyo noqon maysid, gabadha noqon maysid, waad xoogsanaysaay, si dhammayso. Marka waxaan leeyahay aynu hagaajino dumarka.
Si ay bulshadii u hagaagto.
That's it. Yani nabigu muxuu yihi kama fi saxiix Albukhaari wa Muslim غيره ina awala fitnata fi bani Israa'iil maxay ahayd?
في النساء.
Fi nisa, dumarka.
Ay ka bilaabatay.
Ka bilaabatay.
الشر والخير إصلاح الأمة. أنا ماني رجع هيسكا iska cararaan sidii dibi waalan dibi waalan. Anigu waxaan leeyahay asligu waa gabadha. Yani wallahi anuu kusoo gunaanadayatan nin Khaalid baa loo jeeda, Sacuudi buu ahaa, wuxuu nagu yimi Maryland. Waar kaalayoo tuko, kubadda wuu nala ciyaaraya, jaamacadda wuu nala joogaa, wuu nala qadaynaya, waar kaalayoo tuko. Abadan. Wuu tegay Sacuudi, tegay, wuu soo guursaday. Imaam Saciid miftax masaajkiisa, maxaad ku faraysaa? Subax baan adimayahay, subaxna adimayahay.
Inta
waa anigu ha saas maadigii adiga subax adimaya waa kaa jacay.
Inta
Kugu noqotay.
Waxaan ogaaday, wuxuu yidhi, akhi, gabadhan sibuu Ilaahay siiye.
Allahu akbar.
Gabadhan sibuu Ilaahay siiyo, wadkaasoo Muftaaxi marka wallahi bila fajar asaga noo adimi jiray, garhkii intaasuu yeeshay, intaasuu leekaaday.
Bedeshay noloshiisii oo dhan.
Marka waxa weeye isilaax alumma wa fasaad alumma waa gabadha. Marka walaal taa gon taa iga gonadani. Jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Saciid. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saar. Walaalayaal, barnaamijkii oo gabagaba ah, waxaan rabaa culimada in kelmadihii ugu dambeeyay ay noogu soo gabagabeeyaan.
Su-aasha labaad maad u dirta, Sheekh Saciid?
Oo caruurta sheekhay wixii oo dhan.
May tan
Waa midii hore uga jawaabay oo ahayd maaragtay sidee haddii uu mathalan aabbaha dhankiisa ay ka waa su-aasha taas bay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeyn insha Allah kelmadihiina naseexadii ugu dambeysay ama baraarujinta ugu dambeysay dadka aada u jeedin lahayd.
Taas waa Ilahi subxana wataala wanaagga hayna waafajiyo. Nasteexada ugu dambaysa usoo jeedina waxa ay tahay naftayda iyo waalidiintaba, aabba iyo hooyo labadaba, tarbiyaddu waxay midho dhalisaa markay meel u wada jeedo, laakiin tarbiyaddu hadday kala jeedo, hadduu odayguna bari u jeedo, gabadhuna galbeed u jeedo, waxa weeyaan waxaa kasoo baxa natiijada kasoo baxay noqonaysaa un natiijo maran. Waad ogtihiina ninka Ibliis la odhan jiray, xadiidkii saxiixa nabigu noo sheegay alayhi salaam, markuu ciidamadiisa uu u yeedho ee uu wareysteen mid walba riboodkii uu soo celiyo, uu kan yidhahdo waxaasaan sameeyey, ninkii halkaasaan ka tuuray, meel daran buu ka dhacay, balaayo dhan buu cabay, waa sidan, waar naga fadhiisan, waxba maad qabanin. Kii kale wareysanaya, kii kale, mid kasta wuxuu fadhiisan, waxba maad qabanin. Laakiin ninkii yidhi anigu reerkii waan kala kaxeeyey oo ninkii gabadhii waan kala diray, wuxuu yidhi Haa, adigaa ninka sarreeye ah ee kaalay, oo agtiisu fadhiisiyay carshigiisa.
dalacsiiye.
Waayo Ibliis wuxuu og yahay marka burburkaasi uu dhaco oo unugii asalka ahay reerku uu dumo in ay wax badan burburayaan.
Bulshadii buu dhaawac gaarsiiyey.
Bulshadii bulshadii ma wuxuu ku dhuftay uur ku jirti.
Ku jirti, ha.
Nacam, ubucdii halkii laga dilayay ayuu ka dilay. Marka markuu reerka kala socdo, odaygii dhinaciisa u baaba'aya, hooyada dhinaceeda u baaba'aysa oo dhibaatoonaysa, carruurtii dhinacooda u dayacmayaan. Waayo carruurtu kama maaranto aabba iyo hooyo, weliba isku aragti ah oo isku meel u wada jeeda, oo waxaa la doonaya tarbiyad inaynu ku dadaallo carruurta. Weliba arrintii lagu soo celinayo, lagu soo celinaya hadalka aynu ka ilaalino carruurta. Waxaa la doonayaa oo kale marka uu waalidku uu la hadlayo carruurta inaanay hooyadu soo dhexgelin, marka ay hooyadu la hadlayso carruurtana inaanu waalidku soo dhexgelin, inaan soo dhexgelin aabbo, oo meel loo wada jeeday tarbiyadda.
aabihii inuu soo gelin,
Marka waxaa imanaysa in tarbiyadda ay meel wada jeedsato, waxaa imanaysa inay midho wanaagsan soo saarto, waxaa imanaysa in ubad wanaagsan oo saalixiin ah oo garanaya ixtiraamka waalidka oo qadarintooda garanaya inay inoo soo baxaan. Marka aynu helno mujtamac wanaagsan oo dhisan oo ka kooban aabbo iyo hooyo isku aragti ah, meel u wada jeeda. Weliba waxaan ku darayaa meesha aynu joogno waynu garanaynaa, TV-ga wuu kaasoo horjeeda oo principleskaagii iyo waxyaabihii aasaaska u ahaa diintaada iyo dhaqankaaga ayuu kasoo horjeedaa, duminaya. Iskuolkii waxyaabihii dhaqankaagii iyo aasaaskaagii ayuu kasoo horjeedaa oo duminaya. Societygii mujtamac aynu ku noolayn waa mujtamac naga soo horjeeda aragtideennii iyo wixii aynu qabnay iyo waxaynu faafinay, waxaynu carruurta u sheegaynay. Marka waxaa la doonayaa inaad saddexdaas oo dhinac ka soo jeeda iyo aabihii iyo hooyadii dhinac ka soo jeeda in ay challenge gareeyaan saddexdaas oo ilmahoodii ay ku guulaystaan in uu noqdo ilmo Ilaahay ku xidhan, ilmo rasuulkiisa ku xidhan caleyhi salaatu wasalaam, Ilmo xidigihiisa iyo dadka uu admire gareeyo ama uu u arkayo inay role modelska ay yihiin nebiga iyo asxaabtiisa caleyhi salaatu wassalaam, hablo u arkaya inay ku dayato Khadiija iyo Faatima iyo Caaisha iyo Asmaa iyo hablaha wan wanaagsan ay u yihiin xidigo ay ku dayato, hiigsato.
In diintii lagu qanciyo caruurtii.
Inay diintii caruurtii weliba qancin oo kaliya maa ay ku degto.
Fahmaan, ha.
Ay ku degto qulubtooda. Ilahayna waafajiyo wanaag.
Masha Allah, jazaak. Sheekh Saciid, sheekha midii oo familka uu noo soo gaabiyey tarbiyada, midda dacwada iyo khuluqa looga baahan yahay bulshadeena si dacwadii ay dadka u gaarto, marka inaga khuluq wanaagsan la imaano, akhlaaq wanaagsan markaan la imaano, midda dacwada insha Allah inoogu soo qatin kelmadaada insha Allah.
Waxbaan islahaa taasa ka muhiimsan.
Ma ku dari kartaa, sheekh?
Ka soco.
Taasa ka muhiimsan.
Ku soco waaye.
Taas dadka taas bay dareerayaan.
Waayo taas, waayo an waxaan islahaa in saddex qaybood weeye masaladu. Waa qeyb in Soomaalidoo dhan saameysa. Waa qeyb in Soomaalida qurbaha joogto qura saameysa in bishakl caam general, iyo qeyb inaka ka waalid ina saameysa. Saddexdaasaan anugu odhan lahaa. Qeybta saameysa Soomaalidoo dhan ee tarbiyadda ugu muhiimsan anugu arko, inta uu sheekhu yidhi jazaak Allah khayr aan kusii dari lahaa, waxa weeye in akl xalaal.
Wax xalaal in la
In xalaal cuno, yani inakoo xaaraan cunayno oo caruurtii xaaraan siinayna, haddana ka filayna saalixiin noqdaan, dee caqli miya gasha? Ma gelayso. Nin baa waxaa la yidhi addoon buu lahaayo, markaasuu yidhi waxaad beertaa galley beer. Galley buu beero, markaasuu waaye buu yidhi, wuu caro, haruur buu ku shubay meesha kii addoonkii. Wuu soo markii ninkii baa iska maqnaay, markuu soo noqday uu dee guro galleydii, haruur baa meeshii ka soo baxay. Markaasuu war miyaanan ka odhan galley beer? Miya waadi tiri buu yidhi, waxaan ka rajeeyey haddaan meesha haruur ku shubo inay galley ka soo baxdo. Axmaqnimaad la timi buu yidhi. Hadba axmaqnimaad la timi buu yidhi, xaaraanna waad cunaysaa, Ilaahayna ku dambi dhaafna waad doonaysaa, soo maadgan. Inaku maanta waxaynu nimi taas la niminiyo xaaraana yarkii waynu siinaynaa inay xalaal in Ma soconayso.
wanaagsan noqdaan.
Isma keenayso.
Ha, nebiguna wuxuu yidhi jid walo xaaraan ku baxay naarta xaqu leh, yani jid walo ku ababay xaaraan naarta xaqu leh. Ta labaad in aan doonayo runtii inaan ka hadlo waxa weeye masalada tarbiyadda ku saabsan oo ah dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed, taasoo ah in systemka waddanka jooga looguma talagelin ee aynu ku jiro inaynu meel gaadhno. Yani systemka ama ha noqdo education ama ha noqdo welfare ama ha noqdo dadkii ku keenay waddankan, mid faham, kumay keenin inaad hadhow shaqooyinkooda aada ku eridid, laakiin waxay ku keeneen inaad u shaqaysid.
Waxaad diidan tahay.
Ha, marka way xadidantay. Soo maad garan? Marka maxay ku geliyeen? Waxay geliyeen system, social system bay ku geliyeen, welfare bay ku siiyeen, waxaa la metro house bay ku siiyeen, maada aqaladan dowladda tirahdaan bay ku siiyeen. Adigu marka ilmihii ku koray waxaa meel gaari maayo, waayo waaba social assistance, waayo asxaabtiisii oo dhan macankaas. Marka haddii aad doonayso in ilmahan soo tarbiyadaysid, waxa weeye ka bax systemka, ka bax.
Xoggaaga isticmaal.
Xoggaaga isticmaal, xoggaaga isticmaal. Ta saddexaadan waalidkan waxa weeye tarbiyadu markay timaado, soo Sheekh Cabdilqaadir waxaa la yidhahdo consistency, alistimraariya. Waalidkii ilmihii inaga carruurtii confuse gelinaa, taasuu qaadaya waynu ku dilaynaa. Mar labaad buu qaadaya, laguma dilayo. Ilmihii waxaad u diraysaa, waxaad siinaysaa mix signals, confusion.
Laba ficil oo kala duwan.
Laba ficil, ficilkii buu sameeyey, laakiin laba reaction oo kala duwan baad samaysay.
Jawaabtiyaa kala gedisan.
Ha, mar goordan buu imanaya waad maagaysaa, marra ma imanayo ma maag, marra wuu imanaya haddana bimaya, mar labaadka ma maagaysid. Marka ilmihii he doesn't know. Marka consistency tarbiyadda markay timaado taasaa loo baahan yahay.
Hal weji inaad
in hal waajiho la macaamishay. Haddii aad tahdid waa ina 10 ka dambayn, waa ina 10 ka dambayn.
Ku adkayso.
Ha, waa inaad ku adkaysaa. Marka taasina ilmihii hadduu u barto wuu baranaya, laakiin haddaad maalinba weji cusub ula timaadid, Ta dacwadda ayaan minute, 2 minute.
مش كذا، تفضل.
Haddii waqtiga nasi wadada inoo ogolyihiin.
نعم، جزاك الله.
In dacwadani, dacwad waxaa la dhahdaa waa invitation, waa dacwo, qofkii baad casuumtay. Waddankanna asagaaba dacwada, ama adigii baa lagugu casuumaya, shar lagugu yeedhaya, ama adaa wuxuu yeedhaya, labada waa midun, ama ya daaci ya madcu, ama waa lagu yeedhay ama adaa cid u yeedhay.
ama adaa ugu yeer,
Meel dhexe ma jirto, meel odhanaysa wallahi laymana yeedhin, cidna uma yeedhanayo ma jirto. Ama adigii baa lagu yeedho dee shar iyo balaaye iyo fusuq, ama adigii baa dadkii khayr ugu yeedhaya, soo ma de? Marka waxaan leenahay yaynu noqonin kuwa loo yeedho, yani athar waxa weeye laa takun imaca, iska imacada iska noqono, cid walbaa raacin adugu, laakiin adcu innaas ila alkhayr wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Marka waxaan odhan lahaa dacwadda ha lagu dhaqaaqo. Ta ugu muhiimsan waxa weye waa dacwa fardiya. Aninka qurbaha markaad eeg dadka muslimay waxa uu inta ugu badan waxa weye waa dacwa alfardiya, dacwa alfardiya. Dacwadda ugu fardiya waxa weeye dacwadan gaalkani waa sida ilmo yar Wuu ku eegaya.
Wuxuu daawanaya.
Marka adigu aad qalad samaysid, odhan maayo muslim baa qalad sameeyey, wuxuuna islaamku waa caynka, ma fahamtay? Marka Ilahina subxana wataala naga aqbalo, ayna soo wada wajihiyo, Ilahina ka abaalmariyo. Waa mahadsantiina.
هاي شيخ، تفضل.
Jazaaka Allahu khayr.
يا شيخ.
Idinka raaliya, waxaan nuqdad yar baan xusuustay oo muhim ah oo tarbiyadda carruurta la xidhiidha. Carruurta Soomaalidu waddamadan waynu iska joognaa, laakiin inta badan uma samayno nidaam. Ilmuhu guriga dhexdiisa nidaam ma laha. Saacad ummadaha kale wuxuu leeyahay saacad waxbuu dhiganaya, saacad game buu ciyaaraya, saacad waxbuu daawanaya, saacad wax kaluu samaynaya. Wuxuu leeyahay jadwal. Marka waxaanu doonaynaa in caruurta loo sameeyo program oo guriga markay joogaan waalidiintu, labada waalidna iyagoo arrintaa wada qaban, mid far keliya fool ma dhaqdo, lama wada fulin karo hadduu qof keliya uun uu ku keliyeysta. Inta badan waxaa la doonayaa in waalidkuna, aabuhuna uu la caawiyo oo caruurta loo sameeyo waqti ay seexdaan, waqtiyada cibaadada, waqti ay wax bartaan, waqti ay yaro ciyaaraan oo yaro nafisaan. Waayo caruurta ciyaarta waqti baa loo siin jiray, laakiin inuu iska noqdo uun wax iska firiya. Ilmaha Soomaaliga waqtigu doonuu baxaa, waqtigu doonuu soo galaa, waqtigu doonuu ciduu doonuu raacaa, ciduu raaco lama yaqaano. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, caruurta ha loo feejignaado. Wadan gaalaynu joognaa, wadan khataraynu joognaa, ha loo soo jeesta caruurta. Ilahay wanaagga ha inoo waafajiyo.
Amiin. Jazaakum Allah khayr, Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdiqaadir. Ilaahay subxana wa tacala labadiina miisaanka xasanaadka idiin saaro waqtiga aada na siiseen, walaalahan aad uga faa'iidayseen. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalihii nala soo xiriiray, intii uu khadka usoo geli waayey, intii jecleyd inay la soo xiriirtay iyo walaalihii daawanayay. Inta aanu ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah Nuurul Islaam, walaalkii Mustafa Yuusuf Cali oo idinkaga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.